Meesha idinla joogta ayay meeshoodii galeen, dalaq yidhaahdeen. Dee ma waxaanay afarta koona ka qabsan baa iyagii? Saddex habar Yoonisa inay ku dhimatay baan ka waran.
Wareede. Horta boqorka hadalkiisa usoo noqdo, waxaas iska kaftane.
Saddex habar Yoonisa inay ku dhimatay baan laakiin idinkaa dhimashada kaga badnaa, idinku dee idinkaaba kaga badnaa. 12 habar jeclaa baa meeshaa ku dhintay, 17 baa ku dhintay.
12 ma waxba? Waxay 12 meeshan inaad dadku waa dad kala maraatay.
Sagaal baa rasuululmadowdiina ah.
Idinka imisa idinka dhintay?
Laakiin inta badan annaga xabadiba naga annaga wallaahi bilaahi tallahi been ii sheegi Maya, waa naga dhinteen, laakiin wallaahi bilaahi saddex miyaa lagu mise labo?
Xabadiba dhibaato kama dhiman soo maaha? Dabada ka waran
Maya, de xaqiiqdan kuu sheegaya.
Dee inaad ruuxii
Bal horta suga, bal horta annagu dabadaan kaga jirnay.
Ugu yaraan markay 50 ka dhimataa baad dagaalanteen.
Xabadba horta ma nagu soo ridayeen?
Ma saddex kaliya idinka dhintayba?
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad annaga mar walba dadka naga dhinta aad bay u yaryihiin, waay dhe.
Because way yaacayaan dee qof fula ah sii carray cidina maxabadda wax yar bay inaad de waa
dadka See u yaacnaa? Sownagii qori lugud Qori lugud gudaheeda soo gelin.
Maya, Axmedow, Axmedow.
Dadkan way kala maraataynayaan.
Cabdikariimow, dhimashada Ilaahay baa haye, dhimashada kala doodi mayno, wixii dhimanaya Ilaahay baa haye kowdhe. Laakiin waxaan rabnaa waxay ka dhintayna waa nasiibkood, annagu kuma tirinayno, laakiin mabaadii baa loo dagaalamayaa, mabaadii meesha Qorilugud laydhaa.
Mabdaca Somaliland kaaga soo maqan, Cabdikariin.
Talaa ka socota.
Way Cabdiqaadir ii galmuurka inaad waa kusiinaya gacday isagu. Way Cabdiqaadir isugu.
Maya, bal inankaa wuxuu weydiinaya maxaa nagaga kaa maqanaad waa mabaadii baad ku dagaalamsan, ma Qorilugud baad leedahay, ma Burcaad leedahay, ma Hargeysaad leedahay, maxaad naga soo doonaysaa?
Habboonay marka inaad Maya, horta sug gabadha Cabdiqaadir muurka ii galinaada.
Waa su'aal waa su'aal fiican, waa su'aal fiican walaal. Qorilugud fidmay noqotay meel fidmaa ha.
Cabdiqaadir. Isug inaader waa ku siinayaa, isug Cabdiqaadir.
Maya, su'aal bay gabadhu i weydiisay dee mootahay eeg.
Cabdiqaadir, Maya, gabadha su'aashan hadda
Fiiri, qolkayga siyaasad waaye, Siyaasadda ku wada haddii kale anaga su'aalaha waa ku jawaabeynaa, okay?
Su'aashaan uga jawaabayaa. Muudka waaban kuu galayba. Eeg, muudka waan kuu galayba anigu laakiin gabadhaa su'aal weydiiso waxay tiri maxaa nagaa kii soo maqan walaal, sugda ootaan kuu jawaabay.
Dadka waa inaa afkooda qabataa. Anaga macnaha ma dhegeysan karnaa.
Bes hadda muud baan idin galay. Ha, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Habboon ha dhamayso, habboon ay dhamayso inaad
Siyaasadaada wado walaala, siyaasadaada wado, okay? Anaga nalagu
Ha siyaa inaa habboon inaadan wado bal dhamayso way.
Ma inaan soo dhaamay, waan soo gaabinayaabe. Horta dagaalkaas
Maxay tahay marka waxaan ku weydiin lahaa Boqor Buur Madow dagaalkanu maanta ku dhawaaqayo muxuu ahaa? Bal i fahansii. Dagaalka miyad hore ugu jiray?
Dagaalka wuxuu ku dhawaaqayaa Dee horta boqorka walba dagaalkumuu dhawaaqi jirin, laakiin shirkii shalay hore Dee halkaa lagu soo gabagabeeyey reerkaasaad jaarka tihiine udubka caalankaa leh, dee dagaal bay ku dhawaaqeen salaadiintii dhaqanka dagaal bay ku
Muxuu ahaa marka? Maxay tahay reerka sheeg yaad ka wadaa macnaha reerka aan kaar ku nahay waa iyade ya Ilaahay yaqaan.
Dee reerkaasaad ehelka tihiin.
Waaye.
Ee Warsangeli haa.
Warsangeli baa ka wadaa. Waaye.
Dagaal bay ku baaqeen salaadiintii, dagaal bay ku baaqday shalay, halkaasaan ka dhagaysanay.
Shirka Dee in adeer saharo iso gacale in adeer macaanto dee meesha haddii gabdhihii isla hadlaan maanta meesha way waalanaysaa.
Idinkuna dagaal baad ku baaqdeen. Mar haddii salaadiintii iyo garaadadii ay dagaal ku baaqeen, dee ila qofna qof kama afweyne, dee maxaa boqorka hadalkiisa loo soo qaadanaya? Idinka kuwiini maxaad usoo qaadan weydeen? In anagu iska aamusno oo aan afka mara ku xidhana doonaysa idinkoo dagaal ku baaqay? Marka suldaan boqorku wuxuu la hadlay dadkiisi oo wuxuu dagaalka dee haddii dagaal laynagu soo qaado waxbaynu iska celinaynaa. Marka arrinkaas waa kaas, boqorka arrinkiisu kaasuu ahaa. Madaxweynaha iyaga dalkan soo saartay, madaxweynaha iyaga jacayl baa idinka dhexeeya garanayo 90-ka woodseetaa. Horta madaxweynahani Somaliland buu madaxweyne u yahay ee uma aha madaxweyne muxuu ahaaye koox yaroo nabadiida. Marka kooxaha nabadiidka waxaan odhan lahaa in madaxweynaha ka fogaadaan, waayo madaxweynahani Somaliland buu madaxweyne u yahay, adduunkuna la dhiil garaynaya. Arrinka labaad ee aan kuusoo sheegaya, meeshan laba madaxweyne kama talinayaan ee hal madaxweyneha ka talinaya. Laascaanood waxay noqonaysaa magaalo Somaliland ka mid ah, dadka reer Laascaanoodna waxay noqonayaan dadka Somaliland ka mid ah. Haddii kale Somaliland borderkeeda waad ka guuraysan. Waa inaad si fiican u fahantaan, Cabdikariinow, borderka Somaliland meel ku jirta in dagaalna lagaga soo qaado oo dadkayaga lagu laayo waaba madnoocba, dee waxaa sharciguma ma dhigayo. Marka inaadeer dagaal baan wadagelaynaa, borderkana waa idinka saaraynaa. Laascaanood waa gobol Somaliland ka mid ah. Qof kastoo aqoon lahoo Dhulbahanta ama wax bartay wuu ogyahay Somaliland 60-kii halkaynu inagu lahayn, ilaa dhinacana Jigjiga agteedaynu leenahay, dhinacaana Garowe agtiisaynu leenahay. Intaas waa borderka Somaliland. Marka nimankaas aad qabiilka la sheegataan ee ogaadeen iyo maxay ahayday ma jarteen inaad waad ka soo guuraysaan oo annakaad noo soo guuraysaan, ilaa annakaad wax nala leedihiin waanay ahayn. De inaad waad ka guuraysaan maxay ahayday Somaliland gudaheeda waad ka baxaysaan. Haddaad nabad kaga bixi weydaan, dee dagaal baad kaga baxaysaan, taasi dhib male. Annaguna awoodayada ama hubkaan haysano ama ciidankaan haysano, iska daa Dhulbahantoo 100 ninahe, Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la dhahay iyo argagixisadiisaan maalin kusoo qaban karnaa. Miyaad waarantay? Miyaad ciyaaraysaan? Somaliland ciidan ku filan bay leedahay, hub ku filan bay leedahay, rag ku filanna way haystaan. Waanad fahansantiin arrinka. Marka caadi iska dhiga. Inta yare inamada yaree jamaahiirta nala dagaalamaysaa waa afartii inan yaree shaqo qaran la qoray iyo intii ciidamada qaranka Somaliland kasoo goosatay. Waaba intaasunba. Ciidan kaloo meel kale idinka yimi ma jiro, waa ciidamadayadiiun. Marka inaa saa ula socda kuna socda.
Waayo muurkayga, waayo muurkayga yaan siiyaa haddaba? Bal suga libaaxow, sug, waad sugaysaa. Waxaan siinayaa gabadha Sahro. Sahray gal inaadeer, waa ku siinayaa gacaliya. Sayid, Sayid, waa ku salaamaya inaadeer, waa ku siinayaa, sug waay.
Assalaamu calaykum Cabdikariin, horta waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada. Ma fahante? Horta waxaa la yiri in la riyoodo in la seexdaa ka horeyso, ma fahante? Waxaa weeyaan borderka weeyaan iyo waad ka guureysaan iyo inaa quusateena u maleynaya. Laakiin ninaa wuxuu yiri hadda ka hor markaa laga furtay reer Xamar eh, wuxuu yiri kan iska qaadoo dhahay, laakiin berito car surweelka iga furo tii camal aa wadaa ade. Marka meeshaan saaxiib ninkii ku dambeynaya waa loo jeedaa. Marka waxa waaye qof iska hadlayaan ku aqaanaa borderkan aniga baale waad ka guureysaa waa yeeli. Ingiriiska ma aabaha hooyadaa uu qabi jiray mise adigu uu ku qabi jiray? Waa fahmi waay aniga. Suu kuu siinaa dhul Soomaaliyeed oo annaga Ilaahay nagu beera suu kuu siinaa? Bal horta inaad riyoonaysid gaal baa waxay siiyaa la taaganta meeshan. Gaal male, ragaa kaaga soo horeeyo. Waa kuwii aad Muqdisho ugu booteyn jirtay, dagaal baan idinku soo qaadayaa. Indhahaadoo shanta ah, kabahaada adoo wato, hubkaadii adduunkaadii adoo arkaya ka cararay ee Soomaali iska dhaafay, gaaladii ku daawanaysay ayaa maanta sii hadlaya. Dadkaana sii hadlaya an weliga isma lehen. Laakiin waxaa la yiri ilaan af qoyan hadalka ma dhamaado. Afka hadduu qoyan yahay hadal maba ka dhamaanayo ilaa uu qofka ka dhinto. Marka dagaal waa lagula sugayaa, waa lagula joogaa. Kaala imoo bal Somaliland ka dhig. Ilaa af wax ma tara, af hadal badan wax ma taraaya. Ilaayada waxay dhahaan af waa kana meele ka aame, afka waa kana kii wax lagu cuni lahaa mee. Ilaa hadda dad waxaa tihiin idinkoo soo jeeda riyoonaya aanba seexanbo. Laakiin anaga riyada waxaan ku ogaan jirin dadka markay seexdaan. Ma fahante? Somaliland, Somaliland, Somaliland saa u dhehaysiin, borderka Somaliland aa idinkoo taagan nafta idinka dhaceysaa. Wallaahi saasa ku dhimanaysiin, godkaa ku gelaysaa. Meeqa hadda, meeqa kunaa kaaga dhimatay Somaliland say u dhahayeen. Marka inta hartaa iska dhamaynina, advice idinku siinaya, nabad ha idinkugu noolaadaan dhulkiina. Xamila qabiil yaraa tihiin, is aamina inaa qabiil tihiin, is aamina inaa intaa degan tihiin. Haddii kalena dee ani waxaan u arkaa iidoor dhammaanshooda yaa soo socday, gabagabadooda waa ka baxay.
Cabdikariin.
Libaax baan siinayaa, libaax.
Waan wadin salaamayaa.
Libaaxow qaado adigu, libaaxow adna qaado inaad waa adaa ku xiga.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa nimayow ee gacalka ah ee meeshan ku jira.
Sayid Sayid.
Marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, horta way wareersan yihiin. Ilaahay waxaan uga barya Ilaahay wareerka ka biiyo, khaatumadana khayr ugu khatiyo, isna fahansiiyo. Soomaaliya khalkhal baa ku jira, Somaliland khalkhal baa ku jira. Dadkii waa la isugu dhiibay, aakhirataankana kurdi bay ku dambaynayaan. Taasi waa taas, waa idiin sheegaya. Yani wax say ku dambaynaysaa baan idiin sheegaya. Waxaa timi Somaliland. Somaliland dadka dega oo isugu jira Daarood, Isaaq, Samaroon, Gabooye iyo wixii kale Ilaahay meesha ku abuuray waxay u baahan yihiin isfahan. Dagaal uma baahna, dagaal uma baahna, dagaal faa'iido ma keeno. Anigu markaan Faransiiska ka baxo ee Buljim dhex maro ee tareen raaca ee Ingiriiska sooyalka galo baan idhahdaa, talow maxaa Soomaali sidan u diiday? Ee la yidhaa aan meel baa kaa baa gaaliga dhigtaan takeaway tagee soo qaato caddaan, madow, Chinese, baan idhahdaa, talow Ilaahay dadkiina muxuu sidan ugu geli waayey? Ma xaaraan bay cunaan mise dadka xaaraana? Waan yaabaa, ana isla yaaba. Dabeedna waxaa leedahaa, "Where you come from?" "I come from Somalia." "You are very lucky, you are very lucky." Markaasaan ogaadaa inaynaan dad ahayn. Taas waa taas, ku talaa tegi maayo. Dagaalkii dhacay inan wuxuu iska waa iska hayaan daro, anaa dilay, anaa dilay.
Adigu Ma nin Soomaaliyeed baa tahay, libaax?
Anaa dilay.
Horta dee libaaxow.
Marka waxaana ku hadlaysaan oo dhammi waxa weeyaan wax laga yaqiiqsado.
Wallaahi
Libaax waa samafaloo kale, markaa isaga waa mahadsan yahay, noo duceeyo.
Maya, samafalo kale. Markaa iminkaan kugu soo kala jeedinaya, anagu Laascanood waa tegaynaa, kamana maaranno.
Waay.
Laascanood waanu tegaynaa, waa tegaynaa. Wallaahi Dhulbahantu waxaa la waalaya, waa run, waxay waa samafaloo kale. Waalada abti maxaad ii habaartay? Wallahi inaan ahayn. Marka aad iyo aad baan ii salaamayaa, ku socda. Anuu si wacan baan u hadlay, si islaamnimadaan u hadlay. Marka ma doonayo inaan xagga ka tallaabo. Marka ku socda, aad baan ii salaamaya.
Sayid baan siinayaa, Sayid.
Waa islaamay dhammaantiin. Cabdimaskaan ku salaamayaa. Adeerow, kulley muraxaad meesha ku haysteen waa la socday ilaa maanta ishaan ku hayay. Buur Madow dagaal buu ku baaqay oo in la dul istaago waa muhiim dagaalkaas.
Laakiin dagaalkan uu ku baaqay maxay tahay inaad awalba dagaalku waa socday?
Inaadeer, marka ugu horeysaa dagaalka awalba dee wuu ku jiray oo kama maqnayn. In wax la fahmaa muhiima. Kuu ku jiray haddii loo cusboonaysiiyey isaga inuu ku adkaystay ahayd dee. Markuu hadlayo shalayto saad ogeydba doraata dagaal baa dhacay, qayb buu ka ahaa, taladeedu lahaa, every timena wuu ku baaqaa media intuu soo galo, dadkuna waa arkayay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa guryaha Xamar Xasan Shiikho waan ku leenahay aan ku lahayn bay la mid yihiin guryaha uu ku leeyahay Harti Ceerigaabo. Marka inay argaxiso ku noqoto maaha ama afkalaqaad ku noqoto. Wuxuu isagu sheegta sheegayey ee maanta sheegayey ee 24 saac la taagan yahay oo dulmiya mid xaqa inuu la yaabo waa aragti xumo baan u arkaa. War dulmi baan ku soconayaa, dagaal baan ku baaqayaa, waan weerarkaan qaadayaa, isha ha layga eegto, ma garan kara dee meel kale yimid ninkani. Ninkaa intaasaan ku dhaafayaa oo dee dagaalka wuu ku jiray awalba. Ku jirayna waa lala qaatay. Buurmado intaasaan ku dhaafaya. Waxaa i raacaa, waxaa soo noqnoqota border Somaliland. Qof kasta oo beesha Isaaqo hadlaa waxay ku hadlaan border Ingiriiska ina wada gumaysan jiray. War annaga Ingiriisku nama gumaysan jirin, haddii idinka idin gumaysan jiray. Midda kale, waxaan had iyo goor la yaabaa Cabdigarinow, dad aan sevenka Soomaaliyaba meel haltaa ka deganayn baa waxay hadal hayaan degaamada degan ee Ilaahay ku abuuray oo sevenka Soomaaliya ku jira. Bal dadka Isaaqee degan borderka Etoobiya maxaa ka quseeya iyaga sevenka Soomaaliya? Waa dulmi, waa mid qabiilaysan. Kii qabiilaysnaabaa dee bay halkan la soo fadhiisteen. Dhulkan annaga Ingiriisnimo gumaysan, Ingiriisnimo calaamadin, annagaa Ilaahayna waa abuuroo degan. Qabiil baa tahay, aamin qabiilnimadaada. Haddeer gabadh halkan ka degatay waxay tidhi Ogaadeenaya kasoo guura ma jeerteen. Waa dad aanu wada dhalanay dadkaasi, xuduudaanu leenahay, degaan iyo cashin iyo caws baa naga dhexaysa. Waxaad eegtaan beeshay Saaq markaad tihiin si aad qabiil u tihiin, aanu qabiil u nahay. Riyadan aad ku riyoonaysaan border, war border ma jiro. Borderka Holcabaa ka sokeeya, dad baa Ilaahay ku abuuray. Tusaale ahaan, haddii ay noqoto deegaan, dowladdii dhexe Soomaaliya deegaanba gobol ama degmo waxay xukumi jirtay xuduud. Qoryaalaan xukumaan, Boodle Qoryaalay xukuntaa, Ceergaabana waxay xukuntaa meel Burcayaduna jirta.